Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 30-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Barnaamijkeenu waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo muhiim ah. Poland oo cabsi weyn ay soo food saartay kadib markii ay sheegtay dagaalyahano ka tirsan kooxda Wagner in ay markaa kusoo dhowaanayaan xuduudooda iyagoo ka imanaya gudaha waddanka Belarusiya. Haddaba halkaa maxaa ka dhici doonaa? Poland maxay arkaysaa? Haddaba qodobkaas waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobka kale aan barnaamijka idinkugu hayo waxa uu yahay Turkiga oo sheegay mid ka mid a dowladaha waaweyn ee Khaliijka inay ka dalbatay in deg deg loogu sameeyo markabka Turkidu ay samaysteen ee diyaaradaha daroonka xambaara mid u dhigma oo kale in loo sameeyo, lacagna ay bixinayaan intii Turkida ay doonaan. Haddaba waddankaas waa kuma? Muxuuse ka doonayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan markab daroon xambaara uu u helo? Yuu dagaal la geli rabaa? Tafaasiil ayaan idiin hayaa arrintaa ku saabsan. Barnaamijkana maanta waa Axad, qodobada ayaan kusoo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Axad, barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey. Barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo muhiima. Qodobka ugu horreeya ayaan marka hore ku bilaabayaa. Sida aada la socotaan, dhowaan dagaalyahanada ka tirsan kooxda Wagner ee waddanka Ruushka ayaa waxa ay u guureen gudaha waddanka Belarusia. Waxay ahayd dhowaan markii ay kulmeen madaxweynaha Belarusia Lukashenko iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin magaalada la yidhaahdo St Petersburg. Halkaas wuxuu ka sheegay madaxweynaha Belarusia in nimankan uu celcelinayo, ay doonayaan Poland inay aadaan, meeshaasaan soo salaameyn ay leeyihiin. Marka sheekadan marka way soo jiitamaysay. Poland marka waxay samaysay ilaa 1000 askari oo dheeraad ah oo ciidamadeeda aadka u tababarana ayay geysay xuduudda Belarusia ay la leedahay, iyadoo sheegtay inay baqdin ka qabto kooxdan la yidhaahdo Wagner inay dalkeeda soo weerari doonaan. Qorshahaasna uu dhigay Putin oo doonaya in halkaa lagu dhufto, waddada ka imaata ee Poland ee soo gasha Ukraine la xiro. Haddaba sheekadan marka hadda maxaa soo kordhiyay? Shalay oo Sabdi ah ayay Poland afka furatay, saaxiibadeedee la hadashay, macalinka weyn iyo xertiisa iyo NATO. Waxay tiri ninkii Putin ahaa halkaanuu ka soo socdaa, wax ka fulaysan male gaaladan markaan idin leeyahay waa intaas. Kabacdi marka maxay leeyihiin? Kooxda Wagner ee Belarusiya joogta ayaa halkan nooga soo dusayso, na soo weeraraysa, la socda xaalkeena halala socday leeyihin. Haddaba aan idintusoo warbixintan oo la daabacay maanta oo Axada. Waa tahay, telefishinka Al Carabiya ayaa wuxuu ciwaan uga dhigay Poland waxay sheegaysaa kooxda calooshood u shaqaystayaasha Wagner ee Belarusiya jooga inay ku soo dhowaanayaan xuduudeeda. Waa tahay, warbixinta marka way sii socotaa. Warkan yaa sheegay? Waa tahay, waxay leedahay marka Alcarabiya, wuxuu yidhi Mateusz Morawiecki oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Poland Sabtidii shalay wuxuu sheegay in koox ka kooban 100 askari, u fiirso, oo dagaalyahanada Wagner ka tirsan ee militariga Ruushka ee sida gaarka u tababaran inay markaa kasoo dhaqaaqayaan magaalada la yidhaahdo Grodno ee ku taala Belarusia, iyagoo kusoo dhowaanaya dhinaca xuduudda Poland. Poland marka waxay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay hawsha halkaa ka socota iyo in dagaalka loo soo wareejinayo dhulkeeda. Marka waxay leedahay Dagaalkii ka socday Ukraine ee 2022-kii bilowday, hadda waxay rabaan inay Poland usoo xawilaan. Waxaan ku qoslay, ma garanaysaa? Waxay leeyihiin dowlad dhan waaye Poland, NATO ku jirtaa. Cabsida ay Putin ka qabto iyo kooxdan uu soo dirsaday ee Wagner la leeyahay, waxay leeyihiin 100 askari, u fiirso, 100 askari oo Wagner ah xuduudeena imaatay, walaac baan ka muujinaynaa, halala socday leeyihiin. Marka waa sheeko waalan. Marka nimankan marka Polandka ah halkaasa marka ay uga furan tahay. Marka Putin marka suu rabay waaye. Nimankan Polandeeska awal way ku raaxaysanayeen markii shirarka la tago NATO iyo meelaha la tago, Ukraine hubaa la siiyo, diyaaradaha la siiyo, Ruush muxuu yahay ay lahayn. Iyagu waxay islaayeen Ruush waxaa idinkaga sokeeya Ukraine, markaasuu idiin baan karaa. Putin wuxuu gala male, hubka ugu horreeya annagaa bixinayna, taangiyada annagaa bixinayna, kan annagaa bixinayna lahaayeen. Putin waa u qayilay. Belarusio inta kuwa mooryaana uga soo wareejiya uu maalin walba ku cabsiya, markaasay qaylinayaan, war nimankii 100 askari halkaana imaatay, kuwo kale halka soo galay. U fiirsa kaartada la isla ciyaaraa. Waa tahay. Marka nimanka kan qorshaha ay rabaan marka muxuu yahay? Qorshaha uu Putin ka damacsan yahay nimanka kan ay tuso video laga sameeyey qariidada telefishinka Jazeera uu diyaariyey. Marka nimankan qorshaha ay wataan, ay rabaan inay sameeyaan, waa kan. Sidaa arkaysaan, qariidadan waxay muujinaysaa wadamada Poland iyo Belarusia iyo Lithuania. Marka wadda halkaa kasoo baxaysaa jirta. Marka waddadaas ayaa waxaa la leeyahay waxay rabaan nimanka kan, waddada waxaa la yidhahdaa Suwalki la yidhahdaa waddadaas. Marka waa waddada calaamadaysan oo hadda aada arkaysaan oo laydin calaamadeeyey. Waddadan marka waxay ka tagtaa Belarusia, waxay martaa xuduudda Lithuania iyo Poland, kadib waxay u gudbaysaa Kaliningrad magaalada la yidhaahdo ee Ruushku leeyahay ee gadaal xigta. Marka waddadaasaa marka nimanka kan inay jaraan, ay galaan ay rabaan, magaalada Kaliningrad halka kasoo galaan, Polandna halkan ay uga dhuftaan. Marka waa sheeko la leeyahay qorsho weyn oo military oo uu Putin u degay waaye nimanka kan reer galbeedka ah, in markaa iyaguna uu aag kale oo dagaal uu ku furo. Marka Lithuania iyo Poland labadaba waxay ka tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO, ogaada. Marka wuxuu ku cabsiinayaa nimankan la yidhaahdo Wagner. Waa cajiib. Marka xaalku marka halkaasu maraa. Dagaalkii kale ee Ukraine waa socdaa. Gamekan kale ee waxaa lala ciyaarayaa ciyaartan iyagana Poland iyo Latvia iyo Lithuania iyo waa kuwii dhihi jiray Ruushka muxuu yahay, hala siiyo hub Ukraine. Hadda iyaga agtoodu ka furay, nimankaana u geeyey. Belarusiana wax uu imaan kara male, nuclear u geeyey, wax soo aadi kara lama arko. Nimankii marka halkaasay marka uga furan tahay, iyaguna cabaadkooda baxaya Poland iyo Lithuania iyo Latvia tahay. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo wuxuu yahay, sida aad la socotaan, dhowaan waxaan idiin soo gudbiyey warbixin ka hadlaysay inay isqabteen ninka madaxweynaha ka ah Imaaraadka Maxamed bin Zayid iyo ninka dhexal sugaha ka ah Sacuudiga ee la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan. Waa la isu hanjabay. Nin walba marka wuxuu heshiis la galay Maxamed bin Salmaan oo Sacuudi ah. Wuxuu sheegay inuu iibsanayo diyaaradaha ugu badan ee Turkigu sameeyo ee maaragtay daroonka ah, noocyadii ugu dambeeyay. Waxay yidhaahdeen Turkiga waa heshiiskii ugu weynaa abid ee diyaarado daroonana looga iibsado Sacuudiga iibsanayo. Nimankii Imaaraadka marka waxay is yidhahdeen, Sacuudigan ninkan wax kale ma u aruursanayo, adinkuu rabaa inuu dhagaha idinka garaacee, adinkana maxaa samaysaan? Iyagana waxay sameeyeen, nimankii Turkida ahaa diyaaraday ka dalbadeen. Waxay sidoo kale dalbadeen markab waxaa jira uu Turkigu samaystay hadda dhow oo isagu uu samaystay oo diyaaradaha daroonka ka duulaan kusoo degaan, diyaarado dagaala qaada, erocoptara qaada, taangiye qaada. Waa dowlad dhan oo socota waaye. Maraakiibta, gantaalihii uu isku difaaci lahaa, wixii oo dhan, markab ay waxa dhan u dhan yihiin waaye. Marka 3 bilood ka hor ayaa Erdogan waxa uu xarigga ka jaray oo uu badda ku sii daayay markabkaas. Nimankii marka Imaaraatiga ahaa kolley waxaa la leeyahay, marka hore aan idintuso warbixinta. Waa tahay warbixinta mawqica la yidhaahdo ama majalada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi waxay leedahay dowlad Carab ah ayaa waxay ku dhowaanaysaa inay hesho markabka xambaara diyaaradaha ee Turkiga, kaas oo kale inay heshay rabtaa, oo macnaha markabkaasi aad baahi ugu qabtaayay leeyihiin. Waa tahay marka warbixinta marka way sii socotay, waxay leedahay sida uu caddeeyey maanta ninka madaxda u ah difaaca, warshadaha difaaca ee waddanka Turkiga, ninka lagu magacaabo Khaluuq Jorkon, ayaa wuxuu yidhi dowlad Khaliijka ka tirsan ayaa wadahadallo ku saabsan sidii ay u heli lahayd markabka xambaara diyaaradaha daroonka ah ee noociisa la yidhaahdo TCG Anadol ee hadda Turkigu samaysteen oo kale dowladdaasaa u baahan, uu leeyahay, aad rabtaa. Marka wuxuu leeyahay wuxuu sidoo kale markabkan qaadaa diyaaradaha helicopteriska ah iyo kuwo kale. Marka dowladdan waxa ay heshiis kula jirtay oo rabtay inay iibsato markab sidan oo kale ah oo qaada diyaaradaha helicopteriska dagaalka ah oo Spain ay sameynayso, kaasoo la yidhaahdo Juan Carlos. Laakiin hadda waxaa la leeyahay way ka leexatay kaas oo waxay rabtaa Turkiga kiisa oo kale, maadaama ay rabto inay diyaarado daroona isticmaasho. Marka Turkiga ay dhihiin kaasoo kalaa rabnaa. Warku waxau intaa kusii darayaa leeyahay in wafdi ka socda dowladda Imaaraadka, waa kan marka, wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay booqdeen markabka la yidhaahdo TCG Anadolu ee Turkiga uu leeyahay. Dhinac kastay ka fiiriyeen, way arkeen, marka way ku qanceen markabkan. Waxay yidhaahdeen kan oo kale ayaan u baahannahay in naloo sameeyo. Markabkan waxaa la yidhahdaa TCG Anadol, Turkiga ayaa samaystay. Wuxuu qaadayaa 53,000 oo tan ayuu qaadayaa. Miisaankiisa caadi ma aha. Wuxuu awoodaa ilaa 1200 oo askari inuu qaado, 40 diyaaradood inuu qaado oo noocyo kala duwana, oo maaragtay diyaaradaha noocyadooda kala duwana, taangiyo inuu qaado, wax kasta inuu qaado ayuu awood u leeyahay. Marka arrintan dadka khubarada waxay leeyihiin nimankan Imaaraad iyo Sacuudi waa isu dhaarteen. Kan diyaaradaha uu soo gadanayo, kanna markabkii diyaaradaha iyo waxa dhan markabka markuu soo gato loo sameeyo, diyaaradaha uu soo gato inuu saartuu rabaa, badda dhigto oo markaa halkaa dhagaha la isaga garaaco. Waa laysu hanjabay. Marka dadku marka waxay saadaalinayaan xaalku ma fiicna, nin walba ninka kale ayuu isu diyaarinayaa. Waxaa dhintay ninka Imaaraadka walaal ninay walaala yihiinaa dhintay. Kadib ninkan tacsiyo u diray. Tacsida marka waxaa leeya waa normal, qof dhintay dee waa laga tacsiyeeyaa, xanaaqa iyo hawsha kale waa gooni, laakiin isagu u tacsiyeeyey. Wuxuu sidoo kale u tacsiyeeyey muxuu ahaa nimankii kale madaxda ahaa waddankaas. Marka war Imaaraadku ay soo saareenna waxay ku sheegeen inay u mahad celinayaan tacsida uu usoo tacsiyadeeyey ninka la yidhaahdo Maxamed bin Zaayid bin Salmaan, tacsidii ka timid Maxamed bin Salmaan. Marka nimanka kan marka Turkigu way yaaban yihiin, waxay leeyihin kanoo kalaa rabnaa, kan lacagtaa rabtiin sheegta. Turkiga kii ay samaysteen oo badda ku jiray oo khatarta ahaa ay nimankii inta fuuleen ee waxay yidhaahdeen kan mana siinaysaan, arrin deg dega u baahanahay. War kan ba idin sii karnay, ma noo samayn kartaan? Ee kan samayntiisaa dhowr sano qaadatay, hadda waa la qabsateen warshadda, wax walba way og tahay, sanad gudihiisu noogu soo saara baalkan. Kan marka hadda oo Turkiga uu haysto 7 sanay qaadatay, sababtoo ah waa biloway ahayd. Intuu ka qaldamaa ha la saxo, inta ha la saxo, inta ha la saxo, inta ha la saxo. Laakiin hadda warshadii mid walba waxa uu samaysan yahay cabirkiisa waa haysaa. Marka way ku samayn kartaa ay leeyihin Imaaraadka, hal sano, hal sano ku sameeya bahalkan ii boobsiyuu leeyahy. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyay maanta oo Axada.
Haddii Alla idmo, barnaamijyo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Fadlan intaadan ka bixinayo loobin inaad barnaamijka like saarto oo aad share garayso, sidoo kalena comments ama fakerkaaga aada soo qorto waxa ay kula tahay xaaladda Imaaraadka, Sacuudiga halka ay ku dambeynayso, iyo Poland iyo Wagner waxa kala qabsan kara. Intaba soo qora wixii aragti iyo fakar ah. Haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garay. Inta aan mar kale kulmayn, haddii Alla idmo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.